Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe iyo wasiirkii hore ee ganacsiga maamulka Hirshabeelle ayaa lagu dilay qarax maanta ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu ka hadlay qaraxa mas-uuliyiinta Hirshabeelle lagu dilay ee ka dhacay deegaanka Qalimow, waxaana warkan dhammaystiraya Yoonis Duraan Cali.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan inta u dhexaysa degmooyinka Jowhar iyo Balcad, gaar ahaan deegaanka Gololey oo hoos yimaada degmada Balcad, ayaa qarax miino lagula eegtay maanta mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Qaraxa oo ahaa nuuca miinada dhulka lagu aaso ayaa haleeshay kolonyo ay la socdeen mas-uuliyiinta, waxaana qaraxa ka dhashay dhimasho. Mas-uuliyiinta qaraxa ku geeriyooday waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe Cabdulaahi Shitaawe, wasiirkii hore ee ganacsiga Hirshabeelle Sabriye Cusmaan iyo Xasan Baaldoos oo la shaqaynayay mid ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe, kana mid ahaa ganacsatada gobolka. Afhayeenka maamulka Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ciro oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey sida uu u dhacay qaraxaasi miino. Daa'uud ayaa sheegay ninkii ka dambeeyey qaraxaasi miino ee ku geeriyooday mas-uuliyiintan ay ciidamadu ku toogteen halkii uu qaraxu ka dhacay.
Mas-uuliyiin oo ugu horeeyay gudoomiye ku-xigeenkii maamulkii maaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe oo ay wada socdeen wasiirkii hore ee ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle Marxuum Sabriye Cusmaan iyo ganacsade hay-adaha samafalka nin aada ula shaqayn jiray oo layidhi Xasan Balloos ayaa saaka geeriyooday. Waxaana runtii ay ku geeriyooday wadada xiriirisa Qalimow iyo Balcad, gaar ahaan deegaanka la yirahdo Guraley oo Balcad hoos yimaada. Halkaasaa miino loo geliyey oo ay ku geeriyoodeen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Wax weerar ay la kulmeen ma jirin, miino dhulka lagu aasa ayay ahayd. Nasiib wanaag, ninkii miinada dhulka gelshay ee qarxinayay ciidamada amniga ee wafdiga la socday ayaa iyaguna mataqaanaa toogtay. Marka kulley hadda aaskooda iyo qabanqaabadooda ayaan u diyaargaroobeynaa. Dad qaali ah mas-uuliyiin ayaana runtii naga geeriyooday.
Afhayeenka Hirshabeelle ayaa sheegay dhinaca kale in maalmihii u dambeeyey waddada isku xirta degmooyinka Balcad iyo Jowhar ay ahayd xaalkeeda mid degan, haddana ay ku howlan yihiin sidii wax looga qaban lahaa amniga waddada.
Wadada wax badan waa laga qabtay, ciidamada amniga ayaa runtii wadada jooga, laakiin miinooyin meel la dhiga iyo wax lamida waxaasay runtii ay mataqaanaa soo dhaafi leeyihiin kooxaha cadowga argagixisada. Berigii hore wadada dadka madaxda ah iyo mataqaana dadka Hirshabeelle ee wadada ku safra ayay si toosa inta u weeraraan ayay mataqaanaa isku dayi jireen inay gaadiidkooda gubaan, laakiin waxaasoo dhan hadda waa laga hortegay. Waxay isugu soo urureen kooxaha cadowga ah in dhowr kilomitr meel u jirta inay inta miino dhigaan telefoon ay ku hagaan. Marka insha Allahu taasna waxaan aaminsanahay in laga gudbi doono hadduu Alla yidhaahdo, waana loo tabaabashaysanaya insha Allah.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid mas-uuliyiintii ka tirsaneed maamulka Hirshabeelle iyo ninkii la socday kana mid ahaa ganacsatada gobolka ay ku geeriyooday qaraxa miino ee ku haleelay duleedka degmada Balcad, wuxuuna Alle uga baryey inuu naxariisto. Maahan markii ugu horreysay waddada isku xirta magaalooyinka lagu dilo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka. Sidaanoo kale waxaa qarax miino waddada lagu dilay xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Isla wararka Hirshabeelle ayaynu ku guda jiraaye ama Shabeellada Dhexe, dabley hubaysan ayaa gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay ku dileen dhalinyaro ka qaybgalaysay xaflad aroos. Waryahana Cali Cilmi Salaad ayaanu ka warramaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dad shacab ah oo lagu dilay deegaanka Caliyaale ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Inta la ogyahay, saddex qof oo shacab ah ayaa lagu dilay deegaanka Caliyaale, waxaana dilka dadkaas ka dambeeyey koox hubaysan, kuwaas oo markii dambe goobta ka baxsaday. Wararka qaar ayaa sheegaya in xilligii la dilayay dadka shacabka ah ay ka qaybgelayeen xaflad aroos ah oo ka socotay deegaanka. Mid ka mid ah dadka deegaanka Caliyaale oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sharaxaya sida ay wax u dhaceen.
Calyaalo waxaa ka dhacday dhacdo xanuun badan. Saddex dhalinyara oo xalay ka qaybgelayay xaflad arooska oo ka dhacday ka dhaceysay deegaanka Calyaalo ayaa waxaa lagu dilay saddex dhalinyaro ah. Saakay dadku hadday soo tooseen waxay la kulmeen saddex dhalinyaro ah oo ubax soo baxaya oo yani yaallo meydkooda hal meel yaallo, oo ay noqotay dhacdo xanuun badan oo la yaab ku noqotay oo aynay ka dhicin waddooyinkan wax lamida arrinta xalay ka dhacday meeshaas. Xaflad aroos ay ka qaybgalayeen dadka dhalinyarada. Xafladda arooskii kolkii ay ka laaban rabeen ayaa arrintaani ku dhacday, dhacdadan xanuunka badan leh.
Maamulka deegaanka haddeertaan ayay imaanayaan, ilaa hadda wuu yaalaa meydkii, lama qaadin. Marka haddeertaan inay imaadaan la rajiya insha Allah, meydkaas in la qaado ayaan malaynaya haddeertaan.
Ilaa iyo haatan ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka Hirshabeelle oo looga hadlay ama lagu sheegay ciddii ka dambeysay dilka dadkaas rayidka ah ee lagu dilay deegaanka Caliyaale ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Markana gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaas lagu dilay saddex xubnood oo ka tirsan maamulka magaalada Beled Xaawo. Wararku waxay intaas ku darayaan in saddexdan qof ee la dilay labo ka mid a ay rag ahaayeen, qof kale oo dumar ahna sidoo kale la dilay. Dadkan xalay ayaa saqdi dhexe lagala baxay xaafadaha ay ka degan yihiin magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Saaka markii uu waagu baryey ayaana siyaabo kala duwan looga helay meydkooda magaalada Beled Xaawo. Dad ku sugan magaalada Beled Xaawo ayaa xaqiijiyey in dadkan la dilay islamarkaana la gowracay. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkan ayaa waxa ay ragga ay dileen magacyadooda ku kala sheegeen Xuseen Shariif oo ay tilmaameen inuu guddoomiye xaafadeed ka ahaa Beled Xaawo iyo Cabdi Kaynaan oo ay sheegeen inuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta maamulka maaliyadda ee magaalada Beled Xaawo. Qofka saddexaad ee ay Al-Shabaab dileen waxay ku sheegeen qof dumar ah oo ka tirsan ururka haweenka ee magaalada Beled Xaawo ka dhisan, balse magaceeda ma aysan sheegin. Al-Shabaab ma aysan sheegin sababta rasmiga ah ee dadkan u beegsadeen, hase ahaatee sidaan oo kale ayay dhowr kol magaalooyin kala duwan saqdhexe dad ku beegsadeen.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa la filayaa inuu goordhow gaaro magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa xusid mudan inay magaalada hore u gaareen wafdi hordhac u ah safarka ra-iisul wasaaraha. Waryaheena Xaawaluul Cabdulle Cubeyd ayaa warkan inoo sii ambaqaadaysa.
Wararka ka imaanaya magaalada Marke ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre la filayo inuu goordhow gaaro magaaladaas oo ay hadda ka socoto qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha oo uu la socdo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kuwa oo kasoo ambabaxay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa isla maanta gaaray magaalada Marka wafdi uu hogaaminayo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo saraakiil ciidan. Wafdiga wasiirka awqaafta ayaa sida la sheegay hordhac waxay u yihiin wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose Cali Jimcaale Shiine ayaa KNN uga warmay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha.
Marka dadka aaday u diyaarsan yihiin, haddaba waxay sugayaan soo dhaweyntii magaaladii oo dhan. Waxaa waaye dadkii jooga waxay soo baxeen soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha. Marka xaaladda magaalada shacabka kalsooni aad iyo aad u sarreysay qabaan, ayagoo ku kalsoon ciidamadooda, ayagoo la shaqaynayo. Xali ilaa iyo haatadan waxaa waaye waxay ku jireen xaflad soo dhaweyn oo ra-iisul wasaaraha. Aad iyo aad, aad iyo aad, 100%. Maalin ka horaa diyaargarowgeeda u bilaabay, maanta saddex waaye, 2 maalin ka horaa la taagnaa, la diyaar garaysnaa.
Socdaalka wafdiga ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa qayb ka ah socdaallo uu baryahan ku joogay deegaanada Koonfur Galbeed.
Qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu saameyn muuqata ku yeeshay dadka qaba baahiyaha gaarka ah, iyada oo war ka soo baxay wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliyana lagu sheegay in qaraxaas ay fulisay gabar ka mid ahayd dadka baahiyaha gaarka ah qaba kana shaqaynayay xarunta dowladda hoose. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warbixintan ku eegaya.
Wixii ka dambeeyey markii la shaaciyey in gabar aragga la isku qarxisay xarunta gobolka Banaadir, islamarkaana ay ku dhinteen mas-uuliyiin badan, ayaa waxay saameyn ku reebtay dadkii kale ee baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada Muqdisho. Dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa iyaga kuu sheegayo markaad la kulanto in laga aamin baxay, islamarkaana dadkii u naxariisin jiray ay iyaga ka baqayaan. Qaar ka mid ah oo aan la kulanay dadkaasi ayaa inoogu warramay saameynta ay ku reebtay arrintaasi.
Waxaa naga cararaa macnaha dhibaato waaweyn baa meesha ka jirta una haysta. Dhibkana haysta wuxuu yahay in qofkii alla qofkii waxna sii lahaa waxaa laga yaabaa macnaha in dan aageeda ay jirto la diidiyey. Waxaana la yidhaahaa hanoo soo dhawaanina, dadkii waa inaga cararaan, nooma soo hoosgalaan, waddankii waa xumaani, amni darri, rafaad, rasi, nololxumo naga sikaa lii leeyahay qaraxa wadaa, maaragtay laguma aaminayo.
Oo waa lagaa fiigsan yahay. Waxaasna waxaa keenaya amni daraa keenaya.
Niman ciidanaa lisoo diray, waxaa layidhi waxba wada maarata meeshaan ka tag, meeshaan ma la ogol, qaraabkeeda ma la ogol. War walaalo, waxaan dhahay umudaan jidkan maraysa waxaa maarata aan wixii na siiso ayaan ka qaadanaa. Markaasaa la dhahay walaalow, meeshaan ma la ogol, dad ma la ogol. Aniga ilaa meesha meeqa sana, 6 sana ka qaraabno inaan dhahay nanjiisa oo isqarayn hor ma la ark. Walaalow, waxaan dhahay dhab muwadino, ilmaan qaba naga gaajasan, ma shaqaysan karno. Magaaladii waxaan dhahay warwareegan badan, qof lugahan oo ka jaban ahay ma wareegi kari.
Dhinaca kale, Xildhibaan Canab Xasan Cilmi oo ah guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in il gooni la iskaga fiiriyo dadka baahiyaha gaarka qabo.
Masiibada ayna haysataa waad garanaysaan. Halka waxay naga maqan gabadh la yidhahdo Basiira oo aynu in badan wada jirno, aynu meel kasta geyn jirnay, aynu ahayn dadkii naafada, aynu kor u soo qaadnay, aynu tusaynay. Maanta meesha laga sheegayo oo aragteen. Innaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa masiibo iyo mucjiso aan la yaabnay, argagax nagu noqotay. Waa dadkii xuquuqlisaanka aynu garbaha haynay, masiibada inoo geysatayna waad aragteen. Waxaan rabnaa arrintaasoo kale in laga feejignaado. Maanta halkan waxaan ka codsanayaa in laga feejignaado waxyaabahaasoo kale. Mar hadday halkaa marayso waa serious xaaladdu. Qofkii aad gacanta haystay hadduu ku dilo waa masiibo weyn.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa xubno ka mid ah jirkooda waxay ku waayeen qaraxyadii weerarada ay Al-Shabaab ka geysanayaan magaalooyinka dalka, iyadoona mar kasta ay sii badanayaan dadka baahiyaha gaarka qabo.
Mahadsanid Farxaan. Haatanna Puntland. Taliska ciidanka booliiska gobolka Bari iyo ardayda dugsiyada sare ee Boosaaso ayaa ka wada shaqaynaya sugidda ammaanka magaalada Boosaaso. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Taliska ciidanka booliska gobolka Bari iyo ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Boosaaso ayaa markii ugu horreysay waxa ay bilaabeen wada shaqayn joogto ah oo ku aadan sugidda amniga magaalada. Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso waxa uu shaaca ka qaaday in xilliga laamaha amniga ay ka go'an tahay xaqiijinta amniga magaalada, qaybaha bulshadana looga baahan yahay sidii ay ula shaqayn lahaayeen ciidamada ku howlan sugidda amniga magaaladaasi. Xuseen Cali Maxamuud ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in xilligan muhiimad gaar ah ay leedahay in laga wada shaqeeyo sugidda amniga, taasoo uu sheegay in bulshada ku nool magaalada Boosaaso uu xil weyn ka saaran yahay la shaqaynta ciidanka.
Waxaan rabnaa biliisku waxa weeye bay-ada ugu dhow oo dowladda u shaqaysa oo shacabka la nool oo mar walbaba ay ka wada dhexayso xiriirka dhow oo dhexdooda aan ugu adeegayno. Marka waxaan rabnaa marka u horraysa halkan ardayda fadhida, waxaan u malaynayaa gobolka Bari, degmada Boosaaso, iskuullada ugu populationka badan ugu badan weeye, dhowr kun inay gaarayaan baan u malaynayaa. Marka halkaan maanta ka hor waxaan u malaynayaa cid qaybta ka socota oo inii timi ma way jirtaa? Ilaahay maadis wey, saaka way isku dhownahay. Haddaan amni jirin waxbarasho ma jidho, aqoon kale ma jidho, nolol ma jidho. Waxa ugu horreeya amni weeye. Amniga waxa ku soo xiga tacliintaa ku soo xigta.
Hadalkan ka soo yaray taliyaha ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey laamaha amniga magaalada Boosaaso ay kordhiyeen wada shaqaynta ay la leeyihiin bulshada ku nool magaalada Boosaaso, iyadoo saraakiisha ciidamadana ay booqanayeen goobaha waxbarashada ee ku yaala magaaladaasi. Waxaana la sheegay in booqashada ay qayb ka tahay dhiirigelinta ardayda ee ku aadan in laamaha amniga ay kala shaqeeyaan sugidda amniga magaaladaasi.
Mas-uuliyiinta dugsiyada sare ee Somaliland ayaa waxa ay dacwad ka dhanah wasaaradda waxbarashada u gudbiyeen golayaasha wakiilada iyo guurtida, sida uu ku soo warramayo wariyaha idaacadda Kulmiye Ilyaas Cabdi Cali.
Maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala Somaliland ayaa maanta golaha guurtida iyo wakiilada u gudbiyey cabasho ka dhana wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Cabashada ay maamulayaashu u gudbiyeen ayaa la xidhiidha golaha wakiilada iyo guurtida sidii loogu dari lahaa deeqaha waxbarasho ee ay Somaliland ka hesho dalalka caalamka, kaasi oo wasaaradda waxbarashadu ka saartay ardayda ka soo baxda dugsiyada gaarka loo leeyahay. Wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa deeqo ay ka heshay dalka Itoobiya, kuwaasi oo la xidhiidha ardayda ka qalinjabisay iskuullada sekondariga sanadkan, waxa ay ku koobtay kuwa dowladda ka soo baxa, taasi oo ay uga gol leedahay in tayada waxbarashada dugsiyada dowladda kor loogu qaado.
Maamulayaashu waxa ay sheegeen in xeerka waxbarashada Somaliland ay ka hor imanayso go'aankaasi ay qaadatay wasaaradda waxbarashadu ee ay ku koobtay deeqaha waxbarashada ardayda ka soo baxda dugsiyada dowladda, waxaana golaha guurtida iyo baarlamaanka ay ka codsadeen in ay arrintaasi ka hor istaagaan wasaaradda, maadaama ardayda dugsiyada gaarka loo leeyahay ka soo baxda ay xaq u leeyihiin inay waxbarashada ama deeqaha ay dowladdu ka hesho dalalka shisheeye ay qaataan. Ismarin waagan ayaa wasaaradda waxbarashada iyo maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay muddooyinkii u dambaa dhex taagnaa, taasi oo sababtay in wasaaraddu ay ku adkaysato go'aankaasi ay qaadatay, iyadoo sheegtay inay kor ugu qaadayso tayada waxbarashada dugsiyada dowladda loo leeyahay. Ardayda ka soo baxda dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda ayaa isku dhigma marka la eego tirada ka soo baxda sanad walba, waxaana kaalmaha ugu horreeya gala kuwa dugsiyada gaarka loo leeyahay. Wasaaradda waxbarashada Somaliland sidoo kale waxa ay joojisay ardayda top 10-ka loo yaqaano ee ku guuleysta shahaadooyinka ama darajooyinka sare ee dugsiyada imtixaanaadka shahaadiga, taasi oo ay sheegtay in ganacsi ay noqotay, islamarkaana iskuulada gaarka loo leeyahay ay gaar u qaataan sanad walba. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Warka duhur ee idaacadda Kulmiye ayaad weli dhegaysanaysaan dhegaystayaal, haatanna wararka dibadda. Duqayn loo adeegsaday diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaano ayaa lagu qaaday xarumo laga soo saaro shidaalka oo ku yaala gudaha Sacuudiga, sida ay warbaahinta qaranka dalkaasi baahisay. Sawiro laga soo qaaday goobta la weeraray ayaa waxay muujinayeen qiic xooggan oo ka baxaya xarunta ugu weyn ee shirkadda shidaalka soo saarta ee loo yaqaano Aramco. Weerarka labaad ayaa lagu qaaday xarunta shidaalka ee Khurays, sida ay warbaahintu ku warramayso. Dagaalamayaasha Xuutiyiinta ee xiriirka la leh Iiraan kana dagaalama gudaha dalka Yemen ayaa lagu eedeeyay labada weerar. Si kastaba, warbaahinta dalka Sacuudiga ayaana weli carbaabin cidda sida gaarka uga dambaysa. Isbahaysiga uu hogaaminayay Sacuudiga ayaa dalka Yemen qayb ka ahaa tan iyo sanadkii 2015-kii, markaasoo ay garab siinayeen dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha uu caalamku aqoonsaday ee magaciisa loo yaqaano Cabdirabbi Mansuur Alhaadi.
Ugu dambayntiina, wakiilo ka socda ururka Taalibaan ayaa waxaa magaalada Moscow ay kulamo kula leeyihiin mas-uuliyiinta dowladda Ruushka kadib markii ay burbureen wadahadalladii ay kula jireen dowladda Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa toddobaadkii hore sheegay inay ka baxeen wadahadalladii ay kula jireen kooxda Taalibaan ku dhowaad hal sano. Afhayeenka kooxda Taalibaan xaruntooda Qatar, Suhayl Shaxiin, ayaa caddeeyey in kulanka ay la yeesheen mas-uuliyiinta Ruushka uu Jimcihii ka dhacay caasimadda dalkaasi. Ergooyinka ayaa kulan gaar ah waxa ay la qaateen ergo u qaabilsan dowladda Ruushka wadahadallada Afghanistan, sida uu sheegayo afhayeen madaxtooyada Ruushka u hadlay. Ruushka ayaa muujiyey sida loogu baahan yahay in dib loo soo celiyo wadahadalladii u dhexeeyey dowladda Maraykanka iyo ururka Taalibaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa warbaahinta u sheegay in kooxda Taalibaan ay diyaar u tahay in la soo celiyo wadahadalladii ay kula jirtay xukuumadda Washington.